Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii afaraad oo aan ku sharxayno kitaabka Alqacidtu Nuuraaniya. Horey waxaan usoo marnay saddex fadhi ama saddex xalaqo. Waxaan kusoo sharaxnay addarsu alawal xuruuf alhijaa'i almufrada, addarsu athaani xuruuf alhijaa'i almurakaba. Maanta waxaan u fadhinaa biidn illahi albaari in aan sharaxno
الدرس الثالث oo ah
alxuruuf almuqataca. Dabcan horey waan usoo baraarujinay qofkii raba in uu qaacidadan qaacidatu nuuraaniya uu si heer sara u qaato, sidoo kalena ijaazo lagu siiyo, wuxuu iska diiwaangelin karaa macadkan Macad Zabuur litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih. Qofkan u baahnayna wuxuu si toosa ula socon karaa bartiisa TikToka ama YouTube-ka uu ku leeyahay Macad Zabuur. Fadhigan waxaan ku sharxi doonaa biidn illah alxuruuf almuqataca. Waxaa muhiima alxuruuf almuqataca inaan ka ogaano saddex waxyaabood. Midda koowaad, halka ay dhacaan. Midda labaad, xuruuftaasi tiradooda. Midda saddexaad, inta ay u qaybsamaan xuruuftaasi. Tan koowaad, alxuruuf almuqataca waxaa laga helaa ama waxay dhacaan suuradaha bilowgood, fawaatixu suwar. Bartamaha suurad kama raadinaysid, dhammaadkeedna kama raadinaysid, keliya waxaad ka raadini suuradaha bilowgood, alif laam miim iyo wixii lamida. Dhammaan waxay ku wada jiraan ama laga heli karaa suuradaha bilowgood. Midda labaad, tiradooda alxuruuf almuqataca ama xuruuftan tiradooda waa 14 ama 14 xuruuf. Waxaana loo soo gaabiyaa silhu suxayran man qatacak, oo ah sood, laam, haa, siin, xaa, yaa, raa, alif, miim, nuun, qoof, daa, cayn iyo kaaf. Silhu suxayran man qatacak. Mid saddexaad oo ah meeqay u qaybsamaan xuruuftan? Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Kow, kuwo aan la madin bataatab, wax mida aan lahayn. Laba, kuwo la mado xarakatayn ama laba xarako. Saddex, kuwa la mado saddex alif ama sita xarakaat, waa lix xarako. Saddexdaasay u qaybsamaan. Qaybta koowaad oo aan wax madka ah lahayn waa alif. Alifka wuxuu madka u qaadan waayey, waxaa la rabay marka hore xarafka ama alxuruuf almuqataca marka la madaayo waxaa laga rabaa in laga helo laba shardi. Shardiga koowaad, xarafka ama la madaayo waa inuu dhawaqiisa ka kooban yahay saddex xaraf. Xarafka la madaayo waa in dhawaqiisa uu ka kooban yahay saddex xaraf. Kow. Midda labaad, shardiga labaad waa in xarafka dhexda ku jira saddexdaas xaraf, xarafka dhexda ku jirana uu yahay xaraf madeed. Haddii labadaas shardi laga hela xarafka, waa in la madaa sita xarakaat ama thalaatha alifaat. Alifka waxaa laga waayey shardiga labaad oo ah in xarafka dhexeeya uu noqdo xaraf madeed. Alif wuxuu ka kooban yahay dhabaqiisa saddex xaraf, waa hamza, laam iyo faa. Shardiga koowaad waa buuxiyey oo ah saddex inuu noqdo saddex xaraf dhabaqiisa, oo waa alif, waa saddex xaraf dhabaqiisa. Laakiin waxaa laga waayey shardigii labaad ee ahaa in xarafka dhexda ku jira uu noqdo xaraf madeed. Alif waa hamza, laam iyo faa. Saa darta xarafka dhexda ku jira wuxuu noqon yahay xaraf madeed. Shardiga labaad halkaas ku baxay, wuxuu noqday laam. Saa darteed wax mid ah ma leh. Halkan waxaan ku dhaafnay kuwa aan la madin. Midda labaad ama qaybta labaad waa kuwo la mado laba xarako keliya, ama inta la madaya madu tabiiciga oo kale lamadaa keliya. Qaybtanna iyadana waxaa laga waayay shardigii koowaad.
Waxaan soo sheegnay laba shardi. Shardigood wuxuu ahaa in xarafka lamadaaya dhawaqiisa uu yahay saddex xaraf. Shardiga labaad wuxuu ahaa in xarafka dhexeeya uu yahay xaraf madeed. Laakiin xuruuftan lamadaaya qadra xarakatayn waxaa laga waayay shardigii koowaad ee ahaa inay noqdaan saddex xaraf dhawaqooda. Saa darteed waxaa la mid ah xarakatayn, waxaa ka mid ah tooha iyo wixii la mid ah. Qaybtan keliya waa shan xaraf, waa xaa, yaa, too, haa iyo ro. Waxaa loo soo gaabiyaa xayun tahur. Qaybta koowaadna waxay ahayd alif oo keliya. Qaybtan labada xarakana waa shantan xaraf oo ah xaa, yaa, too, haa iyo ro. Qaybta saddexaad waa qayb la mado saddex alif, saddex alif ama lix xarako. Qaybtan waa qaybta ugu badan, waxayna hoos timaadaa madkan la yirahda maddu laazim alxarfiy, labadiisa qaybood ee kala ah muthaqal iyo mukhafaf. Qaybtan waxaa laga helay ama waxay buuxiyeen labadii shardi ee ahaa xarafka dhawaqiisa inuu noqdo saddex xaraf, iyo shardiga labaad oo ahaa in xarafka dhexda ku jiro uu noqdo xaraf madeed ama xarfulin, waa isku mid uun. Waxaa laga rabaa keliya inuu noqdo yaa ama waaw. Qaybtanna waxay leeyihiin sideed xaraf. Waxaa lasoo gaabiyaa naqasa casalukum ama sanaqusu cilmak iyo wixii lamida. Waa naqasa casalukum, nuun, qoof, sood, cayn, siin, laam, kaaf iyo miim. Waa naqasa casalukum. Qaybtan waxaa lamadaa sita xarakaada lamadaa lix xarako. Waxaa laakiin muhiima in laga reebo caynka. Caynka asiga waxaa ku banaan laba weji oo ah in la mado lix xarako ama in la mado afar xarako. Taasna waxay ku timid cayn ya-da ku jirta ma ahan xaraf madeed, waa xarfuliin, sababtoo ah ya-da reeban waxaa ka horeeya xaraf kordhigan oo caynkaas ah. Sidaa darteed marka laga reeba caynka, inta kale waxaa lamada saddex xarakaad. Caynkan waa dulwajhayn oo waxaa ku banaan afar xarako iyo lix xarako intaba. Halkaas waxaa nooga eg faahfaahinta alxuruuf almuqataca. Meelaha ay dhacaan waan soo sheegnay, bilowga suuradaha bilowgeeda ay dhacaan. Tan labaad oo ah xuruuftada waan soo sheegnay, waa 14 xaraf. Intay u qaybsamaan waan soo sheegnay, saddex ay u qaybsamaan. Xuruuf aan la madin oo hal xarafa, wuxuuna ahaa alif. Kuwa la mado xarakatayn waxayna ahaayeen shan xaraf oo kale ah xayun tahur. Hal waxaad u geysaa shan, waa lix. 14 haddii laga jaro lix, waxaa soo haraysa sideed xaraf. Sideeddaas xaraf waxay qaateen qaybta la mado sita xarakaad ama lixda xarako la mado, waxaana loo soo gaabiyaa naqasa casalukum. Halkaas waxaa noogu eg faahfaahinta alxuruuf almuqataca. Midna ogow, suuradaha lagu bilowday xuruuf almuqataca waa 29 suuradood guud ahaan. Suuradaha qaarkood waxaa lagu bilaaba hal xaraf oo keliya, waa xuruuf almuqataca, laakiin waa hal xaraf, waana saddex suuradood oo kale ah sood, qoof iyo nuun. Sood, qoof, nuun waxaa lagu bilowday min hal xaraf. 10 suuradoodna waxaa lagu bilowday laba laba xaraf oo ka mid ah xuruuf almuqataca, waxayna kala yihiin tooha, toosiin iyo yaasiin, iyo todobada xaamiim oo kale ah Ghaafir, Fusilat, Shuuraa, Zukhruf, Dukhaan, Jaathiya iyo Axqoof. Marka laga reebo suuratu Shuuraa oo iyada waxaa dheeri ku ah cayn siin qoof, intaasaa dheeri ku ah. 10kan suuradoodna waxaa lagu bilowday min laba xaraf. 13 suuradoodna waxaa lagu bilowday xuruuf almuqataca oo ka kooban min saddex xaraf, waxayna kala yihiin Alif laam miim oo lagu bilowday ilaa iyo lix suuradood, waxayna kala yihiin suurat Albaqara, Ali Cimraan, suurat Alcankabuut, suurat Alruum, suurat Luqmaan iyo suurat Sajda. Lixdan suuradood waxaa lagu bilowday alif laam miim, waxayna ka kooban yihiin min saddex xaraf. 13 haddii laga jaro lix, waxaa soo haraysa todobo. Todobadaasna waxaa ka jirtaa shan. Shantaas waxay ku bilowdaan alif laam ro, waa shan suuradood, waxayna kala yihiin suuratu Yunus, Huud, Yuusuf, Ibraahim iyo Alxijr. Shantan suuradood waxay ku bilowdaan alif laam ro. 13 haddii laga jaro 11na, waxaa soo haraysa laba suuradood. Labada suuradood iyagana waa toosiim miim, iyaguna waxay ku bilowdaan min saddex xaraf, waana suuratu Shucraa iyo suuratu Alqasas. 13-ka suuradood waxaa lagu bilowday xuruuf almuqataca oo ka kooban min saddex xaraf. Laba suuradoodna waxaa lagu bilowday xuruuf almuqataca oo ka kooban min afar xaraf, waxayna kala yihiin alif laam miim sood oo suuratu Alacraaf iyo alif laam miim ro oo iyaduna ah suuratu Racd. Hal suuradna waxaa lagu bilowday xuruuf almuqataca oo ka kooban shan xaraf, waxayna tahay kaaf haa yaa cayn sood. Intaas waa guud ahaan suuradaha ku bilowda alxuruuf almuqataca. Waxaan akhrinaynaa biidni illahi albaari xuruuf almuqataca sida uu noo qorayo ama sida uu u tartiibiyey kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Alif laam miim, alif laam miim صاد, alif laam ra, alif laam miim ra, kaaf haa yaa cayn sood. Midan waxaa ku bannaan caynka ku jira laba weji: afar afar in la jiido, afar xarako ama sita xarakaat, labadaba ay ku bannaan yihiin. Sita xarakaat haddaan jiidno, waxaa loo aqriyaa kaaf haa yaa cayn sood. Haddii aan jiidno afar xarako, waxaa loo aqriyaa kaaf haa yaa cayn sood. Taha taha taasiin miim, taasiin, yaasiin, صاد, xaamiim, xaamiim, cayn siin qoof. Sidoo kale waxaa ku bannaan afar xarako ah: cayn siin qoof, qoof, nuun. Intaas waa sida loo aqriyo alxuruuf almuqataca. Waxaan u gudbi doonaa biidni illaahi albaari sida loo qoro xuruuftan. Ogow, qaybtan waa qaybta ugu dambeysa oo aan ku qori doonno xuruufta. Wixii darsigan ka dambeeya ma jiri doonto Xuruuf aan qorayno biidn illahi albaari. Waxaa loogu talagalay saddexdan darsi, xuruuf alhijaa'i almufrada iyo xuruuf alhijaa'i almurakaba iyo alxuruuf almuqataca. Waxaan ugu talagalnay ardayga inuu ku dhammaysto wixii qoraal ah, fahamkooda, barashadooda iyo baraatikadooda intaba. Wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa biidn illahi albaari inaan keliya soo dhigno iyaga oo qoran. Saa darteed darsigan iyo wixii ka horeeyey ku dadaal inay fartaada ku hagaagto, aadna ku barato qoraalka intaba biidn illahi albaari. Waxaana loo qoraa
xuruuftan. Kitaabka wuxuu u qoray si kooban oo tusaale toddoba xaamiim oo dhan wuxuu kusoo qaadan doonaa laba. Sidoo kale alif laam miim oo ay ka bilowdaan ilaa iyo lix suuradood wuxuu kusoo qaadanaa hal xaba keliya, sababtoo ah waa isku qoraal uun. Saa darteed waa lasoo gaabiyey alif laam miim oo dhan kulli waxaa laga soo qaaday hal xabo. Sidoo kale alif laam ra, sidoo kale taasiimiim, sidoo kale xaamiimna sidoo kale. La soco insha Allahu tacaala. Waxaana loo qoraa, isku day, waxaan sheegnay in kan uu yahay qoraalkan qoraalkii ugu dambeeyey oo aad qaadato. Wixii markaan ka dambeeya keliya waxaad qaadan doontaa iyaga oo diyaarsan. Marka isku day saddexdan darsi, kan iyo midkii ka horreeyey iyo kii oo ah xuruuf alhijaai almufrada iyo xuruuf alhijaai almurakaba iyo darsigan ah darsiga saddexaad, inaad si fiican ugu fahanto qoraalka. Wixii intaan ka dambeeya wax qoraal ah ma jiri doono biidn illahi albaari. La soco. Waxaa loo qoraa kelimada koowaad waa alif, kan waa alif laam, laamka sida loogu qabanayo u fiirso, miim waa intaas. Alifku wax mida ma leh, laamkuna wuxuu leeyahay mad, miimkuna sidoo kale wuxuu leeyahay mad. Midka labaad wuxuu noqoni alif laam, si loogu darayo miimka u fiirso. Laam iyo miim waxaa raacsiisan sood. Fiirso, alifka wax mida ma qaato, laamku wuu leeyahay madka, miimka sidoo kale waa leeyahay madka, soodkuna sidoo kale wuxuu leeyahay mad. Kelimada kale waxay noqonaysaa alif, kan waa alif, kanna waa laam, waxaa la raacsiini roo. U fiirso, alifku wax mida ma leh bataatanba, laamka wuu leeyahay madka, laakiin ra'da waxaa la jiida qadra xarakatayn, saan kusoo sheegnay sharaxaada. Midka afraad wuxuu noqoni midka ugu badan, u fiirsa sida loo qoro, waa kaaf. Waxaanu qoraynaa kaafka dhowr qaab waa loo qoraa, sida loo qoro u fiirsa. Midkan waa kaaf, kaaf, kanna waa haa, u fiirso, waa haa, kanna waa yaa, sidoo kale kanna waa cayn, kanna waa sood. Kaafka wuxuu leeyahay mad, sababtoo dhawaqiisa wuxuu ku kooban yahay saddex xaraf. Ha'da waxaa lamid laba xarako, yaaduna sidoo kale. Caynka wuxuu leeyahay mad, waxaa lamidi sita aw arbaca xarakaat. Soodkan wuxuu leeyahay isaga mad oo waxaa lamadayaa lix xarako. Kelimada kale waxay noqoni too iyo haa. Labada xaraf waxaa lamadaa min laba xarako oo keliya, waa madu tabiici. Kelimada saddexaad waxay noqoni kelimada lixaad too, kan waa too, siin iyo miim. Too wax madaa male, sababtoo dhawaqiisa wuxuu ka kooban yahay laba xaraf.
Siinka wuxuu leeyahay mad, waxaa lamada sita xarakaad. Miimkana wuxuu leeyahay mad, isagana waxaa lamada lix xarako sidoo kale. Kelimada xigta waxay noqoni too. Kan waa too siin. Doodan wax mada ma leh, sababtoo ah dhawaqa wuxuu ka kooban yahay laba xaraf. Siinkan wuxuu leeyahay mad, sababtoo ah wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf. Kelimada xigta waxay noqoni yaa iyo siin. Ya-da wax mida ma leh, sababtoo ah dhawaqeeda wuxuu ka kooban yahay laba xaraf. Siinkan wuxuu leeyahay mad, sababtoo ah wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf. Kelimada xigta waxay noqoni sood. Iyadu waxay leedahay mad oo dhawaqa wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf. Kelimada xigta waxay noqoni xaa miim. Xaadu ma leh wax mada, miimkun wuxuu leeyahay mad. Kelimada xigta waxay noqoni xaa miim. Xaadu wax mida ma leh, miimkun wuxuu leeyahay mad. Intan waa isla socdaa. Tan waa xaamiim, waxaad raacaysaa cayn siin qoof. Caynku wuxuu leeyahay mad, siinkun wuxuu leeyahay mad, qoofkun sidoo kale wuxuu leeyahay mad. Caynka waxaa lamadi afar ama lix xarako, siinkuna waa lix xarako, qoofkuna waa lix xarako. Kelimada xigta waxay noqoni qoof, ama xarafka xiga wuxuu noqoni qoof. Asigu wuxuu leeyahay mad, sababtoo ah waxaa la madayaa lix xarako. Midka u dambeeya waa nuun, asiga waxaa la madayaa ilaa iyo lix xarako. Waa intan xuruuful muqataca, waa intan. Ogow alif laam miim, ogow alif laam miim ilaa iyo waxay ku soo arooreen lix suuradood, ilaa iyo lix suuradood, waa lix suurad. Alif laam miim sad waa Acraaf, waa hal suurad. Alif laam ra waa ilaa iyo shan suurad. Kaaf haa ya cayn sood waa hal suurad. Maryama. Tooha waa hal. Toosiim miim waa laba, waa Shucraa iyo Qasas. Toosiin waa hal, waa Suuratu Namal. Yaasiin waa hal. Sood waa hal. Xaamiim waa lix suurad. Waxaan ka reebaynaa cayn siin qaaf oo iyada hal suurad ah, sababtoo ah waxaa raacsiisan cayn siin qaaf, intaana raacsiisan xuruuftana la socda. Qaaf waa mid, nuunna waa mid.
بعد الانتهاء من الدرس الثاني والثالث الحروف المركبة والمقطعة، يجب أن تكون لدى الطالب القدرة في معرفة وتمييز أي حرف من حروف القرآن من غير تردد. فمثلا قوله تعالى: عم يتساءلون. يقرأ الطالب بالصورة التالية: عين ميم ياء تاء سين ألف همزة لام واو نون. Markuu dhammaado darsiga labaad oo ah alxuruuf almurakaba iyo darsiga saddexaad oo ah alxuruuf almuqataca, waxaa waajib ah in ardayga uu awood u leeyahay in uu garan karo ama uu fahmi karo xaraf kasta oo ka mid ah xuruufta Qur'aanka. Tusaale, cama yatasaa'aluun. Ardayga waxaa la rabaa inuu u aqriyo cayn miim yaa taa siin alif hamza laam waaw iyo nuun. Waa inuu sidaas u aqrin karaa laga soo bilaabo suurat Alfaatixa ilaa suurat Annaas, ilaa suurat Annaas. Waa inuu aqrin karaa Qaabkan haddeer aan u soo sheegnay oo xaraf kasta uu magaciisa ku tilmaami karaa. Weli xarakada lagama rabo, ogow, xaraka weli ma gaarin, xarakateyn sidoo kale ma gaarin. Keliya waxaa laga rabaa xaraf kasta oo kamid ah xuruufta Qur'aanka inuu sidaan u aqrin kara oo keliya. Kadib wuxuu bilaabi doonaa xarakooyinka biidn Illaahi albaari. Wuxuu yidhi: bacda alintihaa'i min addarsi athaani wathalith, marka uu dhammaado darsiga labaad iyo kan saddexaad oo ah alxuruuf almurakaba iyo alxuruuf almuqataca, yajibu waxaa waajiba an takuuna lada aalibi, in ardayga uu leeyahay alqudrata, awood. Ama isku qab waxaad leedahay an takuuna lada aalibi alqudra, waa in uu ardayga awood u leeyahay fii macrifatin wa tamyiizin, inuu garan karo uuna kala sooci karo ay xarfin min xuruufi alqur'aan, xaraf kasta oo kamida xuruufta Qur'aanka, min gayri taradud, isagoon shakiyaynin oo aan wax shaki ah ku jirin. Famathalan, tusaale, cama yatasaa'aluuna, yaqra'u aalibu, ardayga wuxuu u aqrinayaa aayadan aan soo aqrinay bisuurati ataaliya, qaabkan soo socda oo ah cayn, miim, yaa, taa, siin, alif, hamza, laam, waaw iyo nuun. Waa qaabkaasaa laga rabaa inuu u aqriyo ardayga. Halkan ayuu noogu eg yahay fadhigeeni maanta ama darsigeeni maanta. Wixii aan qaladnay nafteena iyo shaytaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna min Allahi tacaala ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.